Beenaysanoo beenta baafinay. War way ku kala kacsanayaan, way ku kala kacsanayaan. Waa niman kala kacsi u wadaan, kala kacsi mataqaan, YouTubeyada lagu kala kacsanay, ma garanaysaa? Reer ooyaayow, soo dhawaada. Waan ilahay caaw sheekadiinaan haya, caaw sheekadii reer ooyaaya meesha laga raa. Reer ooyaay, waaw waaw, reer ooyaay, soo dhawaada, soo dhawaada. Reer ooyaayo, waxaa laleeyahay la soo dhawaado. Beenta iyo barabagandada aad boqolka dhigateen, kuwa beenta sheegay weli baafinayaan, idinkaa bahdinano yaa baafinaysaan. Kuwa beenta sheegay iyo barabagandada idinkaa bahdilano yaa baafinaysaan. Yes. Welcome, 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 soo dhawaaday. Welcome, soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad. Caawa wax baa la buufina, la afuufi rabaa. Soo dhawaada. Tiirii boojiyaa lasoo qodaya caawa. Tiirii booji, booji yaa qaanaa? Darab baa laga soo qodayaa, darab Qooqaani ma taqaanin? Afmadow iyo Dhoobley inta u dhexeysa meel darab la yidhaahdo, oo weliba Qooqaani darab meesha la yidhahdo, markii Bakaa Dhoobley laga baxo oo loo socdo halkaa iyo Taabdacadey la kormaro oo Afmadow loo socdo, meel waxaa jirtaa Kablow Faarax walaalkiis reerkiis ay degaan oo Qooqaani darab la dhaho, ma garanaysaa? Geed tiiro la dhahay ku yaalla, tiiro iyo ninkii garanaya garani, geed dhuurtey la dhahay iyo geed kale qalowlo la dhahay, ma taqaanin? Dhurteeda gala dhulkaan u bixine ayaa jirta, ma og? Meeshaasaan waxaan kasoo qodaynaa oohiyo iyo tiiro geedka la dhaho. Waxaana la geynaa, waxaana la geeya oo lagu xareeya oo lagu cambeynaa reer ooyaay, reer ooyaay, reer ooyaa lagu xareyn rabaa. Hal soo dhawaad reer ooyaay, sheergareeya, sheergareeya waryaada. Reer ooyaay, reer ooyaay inay gaartaan la rabaa. Anuu naagaha reer ooyaay maba rabo, maba isoo raadin karta naag reer ooyaay, ani maba isoo geli karto. Nasiib naag reer ooyaay igu aragto tollo ayay ma qabin, laakiin nimankoodii anaa isleeg, nimankan la tartama an nimanka reer ooyaay len karbaash kar, wax kale ma karbaash kari. Naagahood ma ilaa maba ay arki karaanba. Nasiib ay isku aragna aniga iyagu maba isku kaahayno. Naagahood maba arkiba, nimankoodun baan arkaa. Ani nimankii anaa isku fil, ila laasim nimankoodin baa isoo hor istaagaya, ma garanaysa? Reer ooyaay marka afar ninaan arko oo social media ku waalato, YouTube inay ku kala kacsata rabto, 24-ka saac Axmed Rashiid le sawirkiisaa loo wareejinayo. Ayaga intee joogaan? Wallaahi hataa Maraykan ma joogaan, hataa Canada ma joogaan, hataa Australia ma joogaan, ma garana, hataa Ingiriiska ma joogaan. Maxay joogaan? Jarmanka iyo Degman iyo meelaha Yurubtan hoosoo raqiiska ay tagtaagan yihiin. Wallaahi wabilaahi waa nimankii tahriibeen way. Afartan ninoo sheegay, wallaahi hal sharci ku baxo ma jirto, kulli tahriibay ku baxeen. Magafe magafaa kiciye. Waa ninkaa la dhahaya Kabtan Ayuub, tahriibuu ku tagay. Ninka la dhahay Cabdifataax Bootari laley, Bootariga caashaqa, tahriibuu ku tagay. Laba ninoo kale ayagana qudquto aad moodo meesha dhextaa YouTube aan ka bixayn. Afartaa ninbo oo reer ooyaaye ah maxay tahriibay ku tageen, ma garanaysa? Tahriib bay intay dhulkoodii Boosaasii Garab ka tahriibeen ay Yurubtan hoose tageen. Marka wax camal, wax shaqo ay meesha ka hayaan ma jirto. Wax shaqo iyo camal oo ay meesha ka hayaan ma jirto. Maxay hayaan ma taqaanin? YouTube-kaas 24-ka saac waxaa laga dhigtay caqli iyo shaqo. Ma shaqeeyaan, wax ma bartaan, ma garanaysa? Nin rag waa ninkii intuu isxilqaamo ama tukaan furtaa ama shaqo kale u dareeraa. Ceertina ma ku yaraata ma ogin. Nimanka stress waxaa ku dhacay YouTube la dhahay, bilaa YouTube ay noqdeen, bilaa YouTube. Rag dhan oo garya gafuur leh oo Soomaali Maxamed ay YouTube aqli ka dhigta, ma aragteen? Ma garanaysaa? Markaas 24-ka saac haddeebay hal reer ay marba ay qabsadaan, sanad bay maxay ahayd YouTube-ka ay ku wadaan yati sanad YouTube-kay rabaan, laakiin inay ku kala kacsadaan YouTube-kay rabaan inay ku kala kacsadaan. 24-ka saac Axmed Rashiid baa aqli ay ka dhigteen, way daba wareeganayaan. War idinku Yurub baaba joogtiine, maxaa ina daba dhigay ninkan? Isku darajiya, isku aqli toona maba tiine, bilaa YouTube baa tihiin. Aan ku dhaw YouTube-kaad dhex fadhidin horta inaad ku kala kacsatiin. Maanta oo dhan asagaa hadalkii haysiin. Waa lasoo xiri, intuu ka baxay maxkamadaa la saaray, intuu taagnaa asxaabtiisii kalaa lasoo qaqabtay. Intaasay aqli ka dhigteen. Marka la xirayo ma waxaa moodeen Soomaaliya inuu joogo? Kaca Soomaali falal dembiyeedka ka celceliya, Soomaaliya falal dembiyeedka laga yaqaanayo.
Ma garanaysaa? Hadda habeen hore, xali moga, habeen hore hata waxaan daawanay xaafadda Banaadir. Xaafadda Banaadir ma aragteen? Ayaa wiil yar oo 15 sano jir ah nin askari toogto. Wallaahi Facebookan ka arkaa habeen hore iyo YouTubeka lasoo geli. Wiil askariyaa toogtay. Wiilka askariga markuu toogtay ee wiil yaroo 15 sano jiro, dowladii dhanneedoo nabadii nolol way ka kala dhumatay wiilkii. Wiilkana wiilka dariskiisu ahaa ninka toogtay, daris jiiraanay ahaayeen. Xabaduu kas ugu dhuftay. Waa kii social media lasoo geli. Wiilkii meedkiis waa la aasi waay ilaa dowladda ee waxaa la yidhi ay wiilkaanay xaqiisa u hela ma shacabka wiilka dhala waxay dheheen ma duugaynay dheheen. Ma garanaysaa? Markaas bacdi maxaa la dhihi jiray? Waxaa arkaya wiilka reerkiisii oo ooynaayinoo leh nin saraakiil oo ciidan ah saan u galo cunugii dilee, dowladda maxay indhaha nooga fiirsanaysaa? Wiilka mee dhinta mee cadaalad la siiyo oo meedkii baa ilaa hadda guri noo dhex yaallaa bay dhahay. Ma garanaysaa? Alafu Soomaalidii weyneed, Ilaah baa weyn, oo nabad iyo nolol la dhahay aaba cadaalad darridaa samaynaysa. Maxaa tii Keeya faraha oo la soo gelgelaysin? Mar reer Soomaali, an reer Soomaali dhan inaan dhaho ma rabo. Reer ooyaay, reer ooyaay. Puntland maa cadaalad ka jirtaa? Puntland maa cadaalad ka jirtaa? Waa ka Kabtan Ayub asagoo ilmo karbaashaay. Waa ka Kabtan Ayub asagoo oo caruurta yaryareed markuu askariga ahaa. Kabtan Ayub markuu askariga ahaa, waa ka markuu askariga ahaa caruurta uu naaray. Halkana ka dhegaysanaysin. Kabtan Ayub markuu Puntland uu joogay, intuu Yurub aadin, Yurub intuu tahriib ku gelin, waa ka asagoo ciyaalkii maxay aheeda oo cusuriyeynayo oo maxay ahayd caruurtii wuxuu ku samaynaya. Daaragti waa cararaysin wallahi. Waa kaana ila dhegaysta. Eega, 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 eega carruurta Kabtan Ayub wuxuu ku samaynaya. Eega, eega, Soomaali Maxamedey, eega, dhegaysta codka Kabtan Ayub, dhegaysta, dhegaysta, hala dhegaysta, hala dhegaysta.
Waa muuqaal sir ah oo aynu ka helnay.
War caawa anaa ku hayo war, wadna Allah ku hayo, wadna Allah ku hayo, wareerna adaa isugu filan wallaahi oo bilaa tala. Caawa waa lu kala dareeraa ku dha lu kala dareeraa.
Kasoo jeeda koonfurta.
Wakaa Kabtan Ayuub markuu askariga, fiiri kurka fiinka, fiiri kurfiino, wakaa kurfiino Kabtan Ayuub, wakaa Kabtan Ayuub markuu askariga oo Puntland joogo, wakaa cadaalad darrada uu samayn jiray.
Isagoo isticmaalaya taleefankiisa
Caawa war dhagaa u raaricee meesha wax ka dhegeysta.
Kasoo helnay
Allahu akbare, Allahu akbare.
Oo ay nala soo wadaageen qaybo ka tirsan Sirdoonka ee Puntland.
Allahu akbare.
Haddaba inta aanan kula wadaagin muuqaalkan iyo waxyaabihii argagaxa lahaa ee Kabtan Ayuub uu ku dhaqaaqay xilligii uu askariga ka ahaa Puntland, inta aan u fadlan marka hore si uu faafo una gaaro
Kabtan Ayuubo ciyaalkii cusriyeynay oo maxaa la dhihi jiray ciyaalka suu oola dhaqmanaay marka uu Puntland joogo intuu taariibin oo askariga uu ahaa Kabtan Ayuub. Waa kan, dhegeysta Soomaali Maxamedey, carab wakaas qofka ii soo galo page-kayga ka share garaysa haddaa u baahan tahay waxa hadda dhegeysi aad ku qaadan kartid mee page-kayga Ikhlaas intaa geshiin ka share garaysta, waad arki doontiin.
Naxdin ku abuuray.
Kabtan Ayuuboo ciyaalka cadaabay, cadaabay oo qoray oo diiwaangelinay ciyaalka sanadkooda 15 sana u weyn ilaa 10 jir baa u yar, 10 jir, 12 jir, 13 jir, 14 jir, 15 jir. Bal meel u ka keena wakaal garo Muqdisho, Hargeysa, Baydhabo, Puntland, Galmudug, caruur Soomaaliyeed, Soomaali shanta qabiila u kala baxo, wixii dhan ilmahoodi waay. Ma aqaano meel ku soo aruuri asagoo ilmihii naaray naaray oo uu karbaashay wala yaa waryaa, yaa ka waryaa, yaa ka sii tahay aabaha sheeg. War carruurta meel u diiwaangelinayo ma aqaan, meelu geyra ma aqaan. Waxa asaga carruurta soo xareeyay ma garanayo. Asaga suu carruurta oola dhaqmay. Halkanay ku jirtaa, halkanay ku jirtaa. Ruuxii ii dhaho walaalay luuqa iiga soo dir, ninkii dhaho wallaahi luuqa inaga soo dira, wallaahi, wallaahi luuqa inaga soo dira. Bal qofkii aniga YouTube WhatsApp iga hayow intaa isoo wacdo waxaa tirahaa Kabtan Ayuub ilmaha wuxuu ku samaynaya markuu askartaa Puntland uu joogay, carruurta wuxuu ku samayn jiray ii soo dir idhaa, luuqa inaga soo gelina luuq. Idinkaa dhagihiina waxay la yaabaan ka dhegaysan doontii meesha. Waa ka asagoo ilmihii qoray, waa ka codkiis baad maqlaysa, waa ka asagoo video Facebook ilmihii wakuwaa la cadaabay wakuwa.
Ya. Cali. Haye. Gobolkeeta? Gobolkeeta? Baardheere. Waa garta. Raga siiyeen. Baardheere miyaa? Waa garta. Yaa tahay?
War waxaan sugi karna ma waxaan sugi karno, wax aan sugi karno oo dhegaysi aan ku qaadan karno ma aha. Ruux luuqa looga soo geliyo unbaa dhagaha u dhiiban karaa. Ruux luuqa looga soo geliyo, heedhe, ruux luuqa looga soo geliyo unbaa dhegaysan karaa. Qof bini aadan ah intaan u shido maba inaga dharjin kariba. Kabtan Ayuub markuu Puntland jooga oo askariga ahaa, Taliya ciidan uu ahaa, taliyaha ciidanka Puntland markuu ahaa, intuunu Yurub u tahriibin u tegin, waa ninka Kabtuun Ayuub Daqare aan u bixiyay, halkaa qadaadka goonka daqarka ku qaba ee Nabad iyo Nolol hadda ku biiri ee cabaadaya 24-ka sacna YouTube-ku wuxuu ku kala kacsada raadsanayo, kusii daba dhegan hayeyga boqortooyada Axmed Rashiid, ninka ku daba dhegan. Waxaan intiiniga sheegaya, Soomaali Maxamedey, ninkaa wuxuu suubin jiray Puntland markuu joogo, dhegaa farta gashanaysaan, haddaa maqashaan fartaa gashanaysaan, wallaahi waa yaabaysaan oo bilaahi waa yaabaysaan. Wax kaleba muu samaynaynina, carruur Soomaaliyeed oo ka soo jeedaan Hargeyso, ka soo jeedaan Baydhabo, ka soo jeedaan Galmudug, ka soo jeedaan Muqdisho, ka soo jeedaan Koonfur Galbeed, meel inta gobol ee dalka Ilaahay ay Soomaali Maxamed qoosqoos u degto, carruur ka soo jeedo, sanadkoodana wuu u weyn yahay 15 sana, 14 sana, 13 sana, 12 sana, 11 sana, 10 jir inta ka bilaabato, meel uu ka keenaba adi kaal garo, asagoo dibaangelinayo oo cusuriyeynayo oo ilmaha siduu u karbaashayo markaad aad fiirin karin, barkooda uu fanaanadyaha ka wada siiyey feere qaawan yihiin uu meeshan ku hayaa ciyaalka qariib. Markaan fiiriyo inta magacu uu dibaangelinayo ama uu magacooda qoraya, markay ugu yaryihiin 500, 1000 waa gaaraya, ciyaal 1000 dhan ama 500 dhan waay. Ma garanaysaan meeluu ka soo aruuriyena ma ogi. Waxaana soo gudbisiyeen ciidanka Puntland, ee ciidanka Puntland ayaa maxay social media kusoo share gareeyeen, ay soo daayeen videogan, ayagaa soo sii daayeen. Qabyaaladda uu meesha la fadhiyo urayso qurunka eh. Haddee asaga intuu waxaa la yidhi nin ceebtiisa soo arki waay, ceeb dadna raadinayo. Kabtan Ayuubo, waxaan inta kaaga sheegay adiga Kabtan Ayuube, markaad Puntland joogto oo taliya ciidan aheed, afaara qabiilka aad ku samayn jirta carruurta Soomaaliyeed ee Puntland ku sugneed, ma ogi carruurta waxa meesha ku xareeyay, anigu waama garan waaye. Mid kastaba intee ka soo jeeda? Hargeyso. Qabiilkaada sheeg. Qabiilkiisii afaraad saddexaad uu ka qori, magaciisii saddexaad afraad uu ka qori. Ilmaha suu cadaabay markaad dhegaysatiin, dhegaha farta gashanaysan. Qof bini aadan oo damiir leh ma dhegaysan karo. Adiga dhan baa kurboonaysa. Ninka ilmaha muxuu saa u karkarinaa dhihi, ma ogi meeluu u wada ilmaha iyo meeluu ka keena ma la garanayo. Ma garanaysaa? Hataa beesha Hawiye markay carruurtaa sheegtaan, jifo jifooyin hoosuu dhihi, u abtirsada, abtirsaduu dhihi. Yaa ta Habargidir, Habargidir yaa ka ta, Sacad, Sacad yaa ka taguu dhihi. War suu u qodaa ilmaha markaa dhi, Ma Jeertaan kuwa sheegtaan, Ma Jeertaan intee fuc u abtarina, intee u abtirina, ma aqaan. Carruurtaa wuxuu ka wade, meel uu wada ma ogi. Ilmaha suu oo dhaqmay markay aragtiin, wallaahi qofkii Soomaali ah oo xalaal oo warkeyga been moodaay, isoo wac, anaa luuqa kaa siinaya, isoo wac. Qof Soomaaliya meeshan hadduu ku jiro oo hadalkeyga maanta been moodayo, videoga aniga haayo oo diyaara, ma garanaysa? Qofkii dhaho isoo wac, isoo wac, anaa luuqa kaa siinaya, luuqa anaa kaa siinaya. Markaad dhegaysato Kabtan Ayuu dambe iyo hadalkiisoo dambe ma dhegaysanaysa suu ilmaha oola dhaqmaya markaad dhegaysato, ma garanaysaa? Marka aniga waxaan u sheegayaa, Kabtan Ayuubow, waa adiga rabto inaad page-ka kala kacsato, YouTube-ka inaad kala kacsato rabto. Aabad aqli iyo shaqo waxaa ka dhigate caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, aabad aqli iyo shaqo ka dhigate ada iyo ninka la yidhaaho Boodariga Caashaqa reer ooyaayow. Waxaan inta inaga sheegaya iyo labada nin oo kale ee ku daba waalata, ayagana afar nin ayagoo ay meesha ku daba waasheen. Waxaanad aqli iyo shaqo oga dhigateen Axmed Rashiid iyo xukuumadda Nairobi. Waxaad shaqo oga daba dhigateenna waxaa waaye Daahir Cabdulle Calasow baa inaga wada cabaadiye, Daahir Cabdulle Calasow baa inaga reeyey, Daahir Cabdulle Calasow baa ina karbaashay. Siduu ina karbaashana waxaa rabteen xukuumadda Nairobi inaad ku mashquushiinaa rabtiin oo Daahirna uu bartaa inagu daayo. Daahirna sidaasuu inagu daayo, wuu inaga aamuso beryaan shub buu dhahay oo wuuba inala yaabadee. Markaad Axmed Rashiid ku dawaalateen, yuuba inaga aamuso Daahir Cabdulle Calasow. Ma ogi haddaadan aad xukuumadda Nairobi aad la hadlin, Daahir karbaashka uu inagu sii wadi lahaa. Haddana Daahir waan soo fasaxaynaa, waan soo fasaxaynaa Daahir, waan fasaxaynaa Daahirow. Cagta mari len, cagta mari, nimankan oo ooynayn cagta mari. Ma garanaysaa? Wallaahi wuu iina soo nasanhayo, bilaahi wuu iina soo nasanhayo, ma garanaysaan? Marka waxa weeyaan waxay leeyihin 24-ka saac Axmed Rashiid intuu maray, Axmed Rashiid waa la xiray. Yaa xiri kara Axmed Rashiid? Ma Soomaali buu ka shaqeeyaa Axmed Rashiid? Ma reer Soomaali baad moodeen? Axmed Rashiid waa la xiri markaa leedihiin, ma Soomaali joogo? Soomaali buu u shaqeeyaa? Ma Puntland buu u shaqeeyaa? Mise Farmaajo u shaqeeyaa? Wallaahi waa warlaadiin, wallaahi waa warlaadiin. Annaga reer Nairobi, annaga waxna weyti. Axmed Rashiid haddaad maqashan, dalkan dhan asaga nin looga aaminsanya waddanka ma joogo, dowlad xireesana ma jirto. Ma garanaysa? Riyariyada iyo YouTube waxa lagu kala kacsanaya waxaa leeyahay iska daaya. Wallaahi been baa ku riyoonaysa, waa riyoonaysin kulligiin. Ani intaa inig sheegayo.
Majeerteen qaaqlayna ooy la fadhiyo oo YouTube-ka inuu u kala kaca rabo, in la bar aqoonsaday rabaan, caayida ay dadkii karbaashayan in lagu aqoonsaday rabaanoo YouTube-ka ay ku kala kacsadaan ay rabaan. Ilaa waa bilaa shaqa la'aan, way wada tahriibeen, kulligood way wada tahriibeen. Yurub bay luku galeen, magafay wada mareen. Wallaahi inma caay intaa inigama sii kordhin kari. Ani naag baan, caaydiin intaa kama sii ballaarin kari, oo hadda waxyaalaha anshaxaan ku wanaagsanin kuma hahadli kari. Ma garanaysaa? Ragga qaar hadda maanta haday ay tahriibkiina ka sheekeeyaan, ragga qaar hadday laf ila soo galaan oo tahriibkiina ay ka shaqeeyaan, ay ka sheekeeyaan waxyaalo ceeb oo anshaxa ku wanaagsanayna way sheegi lahaayeen. Laakiin ani nin rag inaan anshax darradiis ku gudba laygama fiicno. Laakiin runta waxaan ka hadlayaa afartan nina YouTube-ka ku dhex waalatay ee reer ooya ay ka socdo ee ku dawaalatay xukuumadda Nairobi ku dawaalatay. Afartan nin oo reer ooya waxaan inta uga sheegayaa: Axmed Rashiid baa la xiraya, Axmed Rashiid baa maxkamad la saaraya, ee intuu maray iyo asxaabtiisa lasoo qaban rabaa iyo intaa kanaad ku waalateene. Axmed Rashiid Soomaaliya uma shaqeeyo. Soomaaliyaba cadaalad ka jirin, Soomaaliyaan amni ka jirin, Soomaaliyaan sharciga kala dambeyn ka jirin, Soomaaliya barbaryac iyo Al-Shabaab ka suran. Waddankan siduu nabad iyo amni u yaho raggii darajada gaarsiiye ee haddana ayaga maxay ahayd la'aantooda ay waxba ahaanaynin. Cid maxkamad saaraysana ma laha, cid xiraysana ma laha. Dowladda Kenya markaad maqashidna ciidankeeda waa wiilasha Soomaaliyeed, hayeeyada waa wiilasha Soomaaliyeed. Ma garanaysaa? Saraakiisha Soomaaliya ee maxay ahayd ee dowladda Kenya ku wada jiraan korkood caanaha ku daataan. Abow, dowladda Kenya xabsi ma dhigi karto, ma dhigi karto, mana ku samayn karto. Wallaahi hurdaa ku jirtiin, wallaahi waa waalateen. Waxaa waaye tooshkii nabad iyo nolol laga daba sii daynay aad baryahan jiirada Nairobi aad ku soo celiseen. Moog Islii waa shaqo ka qaban rabtiin oo malayn ma aqaano, YouTube-ka ku kala kacsan rabtiin. Anu intaa waxa iniga sheegaya, anaa Nairobi joogo, aniga weydiiyo wax la xir rabo iyo wax maxkamad la saar karo midna toona ma laha. Wiilasha yaa taaban kara amniga ee dalka? Ayagaaba lagu hurdaaye. Islii ayagaaba lagu hurdaaye. Hantida guud ayagaaba nabad iyo amni ka soo saareen. Kol hore hadday wiilasha aad sheegaysin ay ahayn, kol horaa hantida Soomaali dhan la dhici lahaa oo Islii taal, amniga saan uma sugnaadeen. Ma garanaysa? Marka waa riiriyoonaysiina idin leey. Waxaa inta uga sheegayaa nimankaas YouTube-ka aqliga ka dhigta ee Yurub tahriibku ku tagay ee bilaa YouTube-ka ah, shaqo kale iyo camal kaleba aan lahayn, 24-ka saac YouTube-ka dhex fadhiyo. Warhooy, waa daasheen aan ku dha, waa daasheen. Habeen iyo maalin leefaa soo gashin, wax kaloo qabatiina garan laadi. Ma garanaysa? Sidii qof looga lalaada kila xabay shaqadiina. Ma garanaysaa? Marka anigu nimankaas taasaan u sheegaayo. Soomaali Maxamedna way ina wada og tahay. Nin YouTube ka dhex qaylisanayo hadda wax camal oo kale u qabtuu garan la, wax kaloo shuquu qabanayn maba garanayo. Ilaa wuu tahriiba moogt, nin tahriiba waayo oo halka iyo magafe maray. Magafe bahdilkiisa oo la garanayo, siduu dadku u bahdilaya la garanayo ayaad ku baxdeen. Baddi Boosaasaa ka baxdeen, Carabaad marteen, Liibiyaad, South Sudan baad marteen, halkaa iyo Khartuum baad marteen, halkaa iyo Liibiyaad marteen. Magafaa jeefka inagu ritay, afduubbu badda korkeed inagu hahaastay. Silac iyo rafaad waxaad martiinba Yurub oo hadda waxay tooba aan jirin oo ceer un loo fafadhiyaad daba fadhiisateen. Mar camal iyo shaqo kale markaa wayseenna YouTube aad shaqo ka dhigateen. Halkaasaad islaamkii Ilaahay aad ku mashquusheen, kabtasaad caay leef ka soo gelisiin 24-ka saac. Mar dowladdaad afka la geshiin Soomaaliya, martii Kenya afka la geshiin, mar qof shacaba afka la geshiin, mar qof dowlad xil u hayaad afka la geshiin. Shaqadiinaba YouTube wuxuu ku kala socon lahaa baad ka hadashiin. Wax run iyo wax beenna ma kala kesaysiin. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, beentan ha layska dhaafo. Beentan iyo barabagandada aqli kuma noqote. Adiga bahdilane, adiga bahdilane. Ma nin ceer cunayo ee ceer sugayo ee YouTube dhex fadhiya maan warkiisa dhegaysana anag? Ma kaasaan maalin walba u jawaabi karna? Ilaah naga sarreeya. Ma kaasaan u jawaabi karna, ilma adeerayaalow? Marka reer ooyaay, oohintiin horta Daahir Calasow unbaa meel saaray. Ma garanaysa? Daahirna wuxuu yidhaahday, dad ooynaya ani waxba igama qaadi karaan. Wallaahi Daahir jawaab fiicana. War Daahir, ninka jawaab inkaaran weligay. Marka wuxuu yidhi, dad ooynaya ani maba la hadlayo, waxna igamaba qaadi karaan. Waa runtii hadde, nin iyo naag bacaacday ku hayaan. Marka hadda waxay Axmed Rashiid ugu duwaasheen wax kale ma ahee.
Daahir Cabdulla Calasow balse uu nooga wareegsado, uu nooga aamuso. Kuwan kale aan ku mashquulno, Daahir ha naga aamuse way sheekad. Kuwanna hadal ma yaqaanaan, maba leefba Ilaahay uguma talagelin aad ku dhegantihiin. Laakiin waa laysa sugayaa baan ku waa laysa sugayaa, waa laysa sugayaa. Nairobi dadkaa lagu caburiyaa, Nairobi dadkaa lagu xirxiraa, Nairobi dadkaa lagu kayayaa, Nairobi dadkaa lagu iibiyaa, Nairobi saara la yeela wixii la dhadhahobo. Adigoo dhubuq dhubuq leh, dhubuq dhubuq leh, ishilmaante mar lugta waa soo dhigi doontaa. Cajaladooyinkiina kulli waa lahay, bokinkaa la wada dhigta, waa meelaa la wada dhigta oo lagu rastes. Mar mar adoo tartisnaa soo martide kabaa mar waa lagaa siibaa, ma garanaysa? Xataa raaligelin laguma cafinayo, ilaa hataa raaligelin ma lagu cafinayo. Ma garata? Dumar ma tihiin ilaa ma dumarkaa raaligelinta lagu cafiyaa, ma ogtido? Nin rag wuxuu ku dheh kas buu ku dheh. Nin rag ee raaligelintiisa lagama qaadanayo. Laakiin abay naag hadday iska cacaytanto waa la iska cafiyaa. Naag waa iska naag, naag yaa ninka daba dhigan karo? Naag waa iska naag, naag weligeed bay iska cacaytam jirta. Laakiin nin rag oo boqol sheeganayo oo nin rag intuu ku xadgudba war beenon jirin madax ka saaray, wallaahi haddaad 1050 jeer haddaad hataa Makii Madiina soo martaan, hataa ma nila cafinayo, waa nilu qabanaa meesha, mar baa nila qabanaa. 30 sano hadda ka dambanaa noqotay. Marka aan reer ooyahay waxaan inta uga sheegaya Kabtan Ayuub mulaacadda, waxaan inta kaaga sheegayaa YouTube-kaad ku waalatay, waxaad ku kala kacsataad raadsanaysaa, adi iyo Boodariga Caashaqa, adi iyo Boodariga Caashaqa iyo laba nin oo kale hadda magacyahooda inaan sheegay aan rabin, laakiin ayagun way daba fadhiyaan. Afartoodoo Yurub ay tahriib ku galeen, bilaa YouTube bay noqdeen, naagahooda iyagaa leefka isla soo galaan, ma garanaysaa? Waa la wada garanaa kulligood, waa la kasaa. Marka waxaan iina sheegayaa, Axmedood wax ka qaadaysaana maleh, ma garanaysaa? Koox aa wax ka qaadi kartaana maleh. Ku ooyayo ku bacaax dhahabo nin ragoo ooynaya idink weligiin maaragteen? Weligiin maaragteen nin ragoo ooynaya? Naag hadday ooso naag waabay ooysaa la dhihi karaaye. Nin ragoo ooynaya noloshiina maaragteen, Soomaali Maxamedey, oo intuu fiildow soo fariisto nin ragoo waawle maaragteen? Ragga waxaa lagu fiiriyaa ninka nin rag ee markuu yahay, waxaa lagu fiiriyaa ninka hadday ama geeri soo gasho ama wax uu isciilo ama la dilo, la jirdilo oo uu xanuunsado, ninka ragga ooyintiisa dhuunta ma dhaaftaa layidhi, dhuunta ma dhaafto. Nin intuu ka ooyaa ninka ragga annaga waxaan u naqaanaa ciil walboo lagugu sameeyo adduunyada, cabur walboo lagugu sameeyo, nooc kastood noqoto, ragga dhuuntay ka ooyaan, halkanay ka ooyaan, dhuuntay ka ooyaan. Mar nin rag oo bacaana sida ridi ama sacin saarahay camal noloshee intaan adduunyada soo joogay iyo xataa rag dadkoodii dhintaan arkay oo macnaha tacsiye hortaada oo macnaha waxay jeclaan ama ubadkoodii ama aabbahoodii ama hooyadoodii dhimatay, wallaahi raggii intay ka ooyaan ma ooyaan, way isceliyaan. Nin ragoo haadale alla reer ooyaaye iga dheh, oo intay ka shidan tahay 2020-kii, 2020-kii ya laba ya maxay ada ooyintaa ka shidan tahay, bacaada iga dheh. Marka reer ooyaay waxaan inta oga fare, alla reer ooyaayo wiilashiina YouTube inay kala kiciyaan jecela. Nin ayagoo kale asaagoodoo kale rabaa inay YouTube ku kala kacsadaan, in loo soo jawaabay rabaan. Wallahi wax iina soo jawaaba ma helaysaan. Anagoo iina sheegaya haddaba waqtiga yuu inaga dhammaanin, bilaa YouTube aad noqoteen, camal kaleba malahtin. Marka laakiin nin inaga reer Daari Calasow baa arkay suu ina karbaash, suu inaga cabaadiy, suu YouTubadii inooga soo dhexqayliye, sidii gabagaba ina gelay, idinka dhan buu ina jiha wareeriye. Jam jam afarta jayna buu ku gaaray shil la galo, ku YouTubeki dansado, hawada ka saaro, ku laga soo dhexqayliyo, ku cabaado la fariisto, idinkii dhan baa cashiru ina kala dhigay. Marka waxaan leeyahay saacabta qaaliga ah, ku baashaala meesha. Reer ooyaay, reer ooyaay, reer ooyaay, reer ooyaay, magac kale male baryaan magacoodu reer ooyaay. Wallaahi habeen dhexdaasaan reer ooyaay dheh, moog reer ooyaay markaan dheh magacooda ma sheegin, reer ooyaayaan dheh. Waan ka hadla, ka hadla, ka hadla, ka hadla, 7 miya mise 10 qof ayaa WhatsAppka iga soo wacday. Maxaa la igu yidhi mataqaan? Naa walaalay, reerka reer ooyaay caawa waad karbaashtee. Markaas waxaana waan karbaashay, reer ooyaay yaa la dhahaa. Marka dadka inay fahmaayinaan fiirinay, reer ooyaa la dhahaa. Markaasaa la ii sheegay, qosolkaan ku dhufto waan yaab oo maxaa saa ugu fahamteenaan dheh, oo hadda yaa kale ooyaa baa lagu dheh, yaa kale oo ooyna. Wallaahi ragga saa ay dheheen, yaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Ilaahay Soomaali weynti kale asaa ay wada dheheen.
Oo waxaan dhahay inaan ree ooyay qabiilkan ku wada bal iisoo kala caddeey, yaa waayaa dheh. Markaasay dhaheen, yaa kala dee, yaa kala dee, yaa kala dee, waad garanaysaan baa lagu yidhi. Rey ooyay waan naqaanaa, waa kuwii beri hore baraha bulshada Daahir ka cabaadiyaa lagu dhahay. Marka magacaasoo inagu baxay, walla magac kale ma qabtiino, ruux magacooda ugu yeeri kara mala. Reer ooyaay wey oohinta le lanagu dhejinaa, waa silsilad qoorta niila geliya, meel laynagama harayso. Marka reer ooyaay waxaan leeyahay, dad ooynayo oo wabaaxda ku haya YouTube dad maxay oga qaadi karaan? Bu kala kacsida dee, iska caytama, iska caytama. Niicaa barateen moogta, wallaahi niicaa barateen, niicaa barateen. Marka ka dhammaadaan leeyahay meesha, ka dhammaada meesha. Marka yaa wax ka qaadi karaa? Afka noolo wawata mudacow, afka noolo wawata mudacow, asaagaadoo kale muxuu qaadi karaa? Kabtan Ayuubow, afka noolow, asaagaadoo kale muxuu qaadi karaa? Muxuu qaadi karaa asaagaadoo kale? Kabtan Ayuubow, afka nool aboota mudacow, asaagaadoo kale dad muxuu ka qaadi karaa? Adiga wuxuu kula daba ooynayo dhan oo kula qaylinayo walaa YouTube oo dhan waa dad nolol iyo aqli iyo maskaxba ka dhigta YouTube, oo ayaga waxay Yurub ku galeen la ogyahay. Dad tahriibadee, annaga tahriibku nin baahdilan baa u naqaanaa. War kuwaad ku dhegan tahay ma tahriibaan dee, haataa ma tahriibaan aan ku dheh, ma garanaysaa? Marka nin dalkiisa joogo oo shaqaynayo yaa adiga carruurtaad iibsataa malaha u malayna. Carruurta aad ku cancanaanaysa Puntland oo hadda aan dadka tusaye, carruurta Kabtan Ayubow, carruurtaasaad ku dhooftaan u malaynaa, aad iibsataan u malaynaa. Carruurtaas ma aqaano meeluu kasoo aruuriye, waa carruur Soomaaliyeed, ma aqaano meeluu kasoo aruuriye. Carruurta asagoo ku guraayo meel hool ah oo magacyahooda iyo qabiilyadooda uu gudbisiinayo, oo carruurta uu maxay si xun oo la dhaqmaayo oo uu diiwaangelinayo, uu soo geliyay baraha bulshada markuu Puntland joogay. Marka waa ninka Kabtan Ayuubaan la leeyahay. Waxaan u maleeyey carruurta waaba wuuba gadgataan umalay, wuuba iibsadaan umalay, waa kuwa uu Yurub ku tagaan umalay, wuu iibsaday, saasaan u maleeyey. Marka adiga Axmed Rashiid isku darajo ma tihin abow, isku dallacaad ma tihin abow, isku xirfad ma tihin abow, isku aqli ma tihin abow. Ma meeshuu marana maba mari kartidaan ku leeyahay. Wallaahi inaadan mari karin. Nin dalkiisa hooyo joogo, nin shaqadiisi iyo maxay ahayd kaale aragay shaqadiisa ku jiro, adigoo bilaa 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 ceer oo halkaa fadhida, bilaa ceer hata bilaa ceer aminkan qol dhexdiis kasoo dhaqaylinayso YouTube 24-ka saac aqli ka dhigata, ilaa wax ma qori kartid, wax ma qaban kartide, sida aad maxay ahayd ephone dhegta kugu suraya kaaga sal eh. Marka hallayo walla maxaan tari, walla maxaan tari adigoo kale afka muduco. War hoy hoy, lambarka, lambarka, lambarka ma iga soo gashaan? Lambarka ma iga soo gashaan? Caawi inaa inaga qabtaan jeclaan lahaa. Lambarka ma ina soo siiya? Haddaan soo qorayaa lambarka, hadda ku yaaca, ku yaaca, lambarka kusoo darsada iyo WhatsApp kusoo darsada. Lambarka ina soo siinaayo, waa ina soo qaqabana, wareysiyaan ilaga qaada. Mana caaytami kartiin, ruuxa caaytam iska sii baxaya. Ya ya ya, war suga, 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 lambarkan ina soo saari. Waad hadlaysin, inaa hadashiina qasab.
Bilaa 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 ceer oo halkaa fadhi, bilaa ceer, bilaa ceer, ilaa wax ma qori kartid, wax ma qaban kartid.
Asaagaadoo kale
Hallayo walla maxaan tari, walla maxaan tari adigoo kale afka muduco.
Asaagaadoo kale. Lambarkaas, lambarka ku yaacayaa waryaa, lambarka ma aragteen? Ikhlaas ha laga qorto lambarka, Ikhlaas waryaada, lambarka wakaadee. Lambarka wakaade, Ikhlaas, Ikhlaas, lambarka ay soo qortay naagta Ikhlaas qoran. Lambarka Ikhlaas kusoo yaaca le, kusoo yaaca, kusoo yaaca, soo gashaan, soo waca. Kanay Facebooka lambarkiis ku jiro ma ina siinaya, kan kalaan ina sii. Waa soo geli kartaan dee, caadi waa usoo wici kartaan. Soo gala, ani waan ina sugooyaa, waan ina sugooyaa dee. Sheekada Kabtan Ayuub haddaan ina siishadan, wallaahi waa salsalaysi. War yaa ku dhalay? Qabiilkaada yaa waay? Qabiilkaada yaa? War qabiil balaaye, qabiil qoratay, balaaye qabiil qoratay, balaaye kula qabiil jeclaatay. War ninka qabiil baaba laga raacay ilan. Kabtan Ayuubku annagana isku kaga mamcanaynayo.
Waaba nin qabyaaladda ay dhex degtay waay, way dhex degtay dee. Carruurta suu oola dhaqmay markaad dhegaysatiin, waa carruurta uu qabiilyadooda wada weydinayo, suu u cusuryeynaya ilmaha markaad dhegaysatiin, qof bini aadana ma dhegaysan karo. Ma garanaysaa? Inta asaga uu qabiil saas uu qabiilyada u qodqodayo, ilmaha uu uga qodqodayo, qabiilka xoog uga keensiinayo, maba yaqaanaba ninka uu ku daba dhegan yahay. Qabiil maba kasay, hataa ku ka dhashuuba garanaynin kanay uu ku dhegan yahay. Wallaahi inuu kasaynin qabiil, maba garanayo qabiilba. Meel qabiil laga xusaba kumuu dhalanin dee. Kenya qabiil maba laga yaqaanay, Soomaaliya qabiilka laga yaqaanaa. Marka weliba gaar ahaan reer ooyaya qabiilka aad u qadariyaanoo way ku tasbiixsadaanba qabiilka dee. Waraa lambarku ku yaacada awowgii la gub, miyaad arkayn miyaa lambarka ku yaaca caawa ruux iyo hal ha soo galo meesha. Mise ma qoran karaan miya dadkan lambarka u saar? Lambarka Ikhlaas soo qorta, naagta Ikhlaas ku yaaca. Anigu waxaan rabaa caawa ruux karbaashaan jeclaan lahaa. Ruux karbaasho, ruux karbaasho. Yaa way wada baqanaya nimanku kulle. Ayuub baa adduunyada ka qabsadeen. Marka Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, Kabtan Ayuubow, hadda YouTube ruux dad raba waa YouTube inay dad ku kala kacsadaan, YouTube inay dad ku kala kacsadaan yay rabaa. Hela hela hela. Waka waka halaxin badanaa xaarax ku dile. Waxaan ku qaslayaa, waxaan ku qaslayaa. Wuu waashay baryaan maryuhu siibto. Wallaahi inuu waashay oo bilaahi inuu waashay. Waa Kabtan Ayuubkaase, Kabtan Ayuub. Walla way waasheen. Laa ila Allaahu Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu soo qoraan meesha ku fiirinayo moogtahay. Wallaahi waa baadilintiin dheh. Yurub nin joogo oo ceerti ku yaraatay oo stress ku dhacay oo wuxuu YouTube ku kala kacsada raadsanayo, yaah wallaahi dhib way qabaan, dhib way qabaan, dhib ayaga way qabaan, ayaga dhib way qabaan, wallaahi dhib way qabaan. Yaa waa bilaa camal la-aan, ma garateen? Marka Kabtan Ayuub carruurtii uu Puntland ku cusuriyeynayo uu dhibaaye yuu waaye, ma ogtahay? Marka asaga wuxuu soo sameyn jiru ogyahay Puntland markuu joogay, Puntland markuu joogay wuxuu soo sameyni jire ayuu ogyahay. Marka Puntland markuu joogo waa kuwa carruurta sa aragtay oo la dhaqmay Soomaaliyeed ee social media maanta. Soomaali Maxamed inta badankeeda waybay aragtay carruurta si oo la dhaqmaayo markuu Kabtan Ayuub askariga ahaa ee Puntland uu ku sugnaa, ma garanaysaa? Marka tii oo kale buu moodaya dadka ficiisana inay yaqaaniin uu moodaya, ma garanaysa? Cadaaladda meesha looga dhaqmo waa waddankan Soomaaliya aan cadaalad laga aqoonin, ma garanaysa? Gaar ahaan Puntland aan laga aqoonin oo hablaha hata laga kufsadaa, hablaha hata laga kufsadaa, ma garanaysa? Marka oo carruurta laga kufsadaa oo hataa carruurta aan cadaalad ka helaynin. Qoyskaadi waa urayee, qoyskaada ka hadal. Dani baa wax qasayee, daniga wax qasaya ka hadal. Danahaadii asaagaada meeshay ciddiina ka soo jeedo ka hadal. Nairobi xogkaa ma gelin. Kabtan Ayuub iyo wixii daba orda iyo caashaqa boodarkii maydhaha boodariga caashaqaan la hadlayaa, halkiinaasaa lagaga baahan yahay, ma garanaysaan? Waa la ogyahay Yurub stressa inagu kacsan, qol baa inagu xiran, ceerti waa inagu yaraata. YouTube baad israaqad ka raraadsanaysaan, waxaad ku mashquushaan oo leefka aad ku kala kacsataanna waa rarraadinaysaan. Wallaahi inaad wax ka qaadi karin dad. Ama YouTube-ka habeen iyo maalin leefka soo gala ama subax soo gala, idinka iina taalo. Laakiin ma garanaysaan? Haddee wakaade waka anigu saasaan iina sheegay, saas baan iina sheego, kuwan waalanayo Waddankoodii soo guway kuwa walanayo, waddankoodii soo guway, qaxar iyo qaxootiga Yurub bay u qaxayeen. Waa bilaa, waa bilaa ceero, waa bilaa ceere. Ceerti maa ku deeqi waysay? Waa ceerti baa deeqi waysay oo camal kale qabtaanay garan waay. Markaasay YouTube isaga furteen. Qofkay arkaanbo habeen iyo maalin way ka daba laalaadaan. Qof ay cafinayaan ma jirto. Hataa culummada kama fuqayso, way ku daba dhegayaan. Hataa culummada kama xishoonayaan, way ku dhegayaan. Madaxweyne kama baxsanayo, nin xil haya ma ka baxsanayo, qof shacabe kama baxsanayo. 24-ka saac way iska garab yoomayaan, way yoomayaan dee. Wax yoomaya ma anaga u taagi karnaa? Way yoomayaan dee. Reer ooyaa yoomaya yaa karaya oo meel walbaba inay ka hadlaan rabaan, meel ay dantooda ahayn hata way ku dawaasheen. Marka waa reerkii stresska intii la garabaashay, la karbaashay, oohin looga keensi oohindee. Marka anagu dad ooynaayo ma karayno, tabarur ma hayno. Marka ama caruur soo qaqabta oo is oohiya dhaho ka hadla, ama isku xaara, ama waxaad doontiin soo caaya. Wallaahi inaan wax inala hadlaya aad helaya ma garanaysaan. War bal fiiriya, beri hore Farmaajo iyo xukuumaddiisaa ka baxsan ways, way ka daba lalaadeen, way ka daba lalaadeen. Se iyagoo ka daba lalaadaanoo meel looga hara la garan layahay yah, oo meel kastaba dowladdii Nabad iyo Nolol ku daba waasheen ayaa maxay ahayd odayaashoodii baa Kismaayo waxay kasoo galeen leef. Reerka ayaga reer ooyaaye, asaagoodii oo dhanbo, reerkoodii, qabiilkoodii reer ooyaaye oo dhanbo Kismaayo ay leef kasoo galeen. Odayaashoodii iyo awowyadoodii aa leef kasoo wada galeen. Leefkii markay soo galeen bay waxay dhaheen Axmed Madoobaan dacwo ku nahay dheh. Markaasuu Kabtan Ayuub wuxuu isku dhiibay Nabad iyo Nolol. Nabad maalinkaa waan garan weli, koofiyad dheer intuu soo qaato, uu bakooro soo qaato, yuu yidhi oo go' shaalow weyn, go' shaalow weyn uu garbaha soo saarto, yuu wuxuu yidhi saacaddan ka bilaabata Nabad iyo Nololaa nuhu dheh. Yacni wuxuu is yidhi hadda ma taqaanaa si kaleba hadde agoodku yeelan mayside, haddaad maanta rabta Axmed Madoobe iyo Jubbaland inaad wax ka sheegto, waa inaad Nabad iyo Nolol ku biirtaa buu isdhahay. Maalinkaasuu macaaradkii uu ahaa uu ka baxay, uu Nabad iyo Nolol ku biiray. Ma waxaad mooday Nabad iyo Nolol inuu wax kale u raacay? Yacni wuxuu isdhahay maadiiba odayaashaada ay Kismaayo leef ka soo galeen, ay qaqayliyeen oo ay kacsan yihiin, haddii Axmed Madoobe adoo keligaadoo reer Madaxmed, adoo reer ooyaye, Axmed Madoobe waxba ma la hadli kartide, ee Nabad iyo Nolol seenta gasho, Nabad iyo Nolol seenta gasho. Seenta wuxuu la galay Nabad iyo Nolol, Farmaajo seenta la galay. Markaas wuxuu yidhi saacaddan ka bilaabato, oo xaqa ay soo baraarujiye, xaqa ay soo baraarujiye, saacan ka bilaabato Axmed Madoobe iyo waxaan kasoo horjeedaa Siciid Cabdullaahi Deni. Yaa saacaddan ka bilaabato Nabad iyo Nolol ahayuu dhehe, saacaddan ka bilaabata Nabad iyo Nolol anahu dhehe. Waa u jeedin Soomaaliya, Kabtan Ayuub markuu ku biiraya Nabad iyo Nolol wax kale ooguma biirin. Wallaahi magaca Ilaahay waa wada ogsoontiin. Haddaad ogeenna hadda dib u baara taariikhda, dib u baara dee, wallaahi dib u baara. Markii hore waa ogtiin Kabtan Ayuub oo caytamayo oo Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo kasoo horjeedo oo mucaarad ah, waa arki jirteen. Saasaan baraha bulshada ku arki jirno oo asagii Daahir Cabdulla Calis oo markaa hal meel ay ka wada duuli jireen, Farmaajo ay isla wada caayi jireen labadooda, Farmaajo xukuumaddiisa ay nacsanaayeen. Maalinkuu Kabtan Ayuub indhaha saare nimankii reerkuu kasoo jeeda beesha Harti oo Axmed Madoobe mudaharaad ku sameeyeen, Kismaayo leef kasoo galeen, maalintuu indhaha saaray Kabtan Ayuub wax qabtaaba la waayo. Bakooro dheer uu soo qaatay, go' shaaluu soo qaatay, macawisuu soo qaatay, koofiyad dheer uu soo qaatay. Salaadii waagi wuxuu ugu baryay asagoo le Nabad iyo Nololaan ah, wax kalena uma gelinuu dhahay. Axmed Madoobe iyo Deni saacan ka bilowd wuxuu dhahay waan kasoo horjeestuu dhahay. Odayaashaydi maadaamay Kismaayo leef kasoo galeen oo odayaashaydi ay cabaadayaan oo Axmed Madoobe ay wax ka tabanayaan, wuxuu yidhi saacan ka bilowta Nabad iyo Nolol ah. Ma maqlaysaan? Qabyaalad iga dheh, qurun iga dheh, qashaanbiir iga dheh, iya cabaado iga dheh, wallaahi cabaado iga dheh, cabaado iga dheh. Kabtan Ayuubow, waad garanaysaa Nabad iyo Nolol difaac baad ka raadisa ma ogiye, naxariis ogumaada biirin. Wallaahi inuu naxariis ogu biirin. Naxariis aniga caawa soo saan miihi. Haddii caawa aan arko Puntland oo leef laga soo galay Oo reerkii ay Puntland leef ka soo galaan oo ay dhahaan Siciid Cabdulaahi Deni waa wax nagu sameeyey, oo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni waa wax ka tabanaynaa, wax ka sheeganaynaa, hadday reerkayga caawa ay dhahaan oo saakay intaan anigoo guntiine iyo gambo iyo maxaa la dhihi jira tusbax dheer intaan soo qaata aan dhaho saacan ka bilaabataba ani mucaaradnimadii Nabad iyo Nolol dambe mucaarad kuma ihi, saacan ka bilaabata Nabad iyo Nololaan heshiis la haddaan dhaho oo aan dhaho waxaan karbaashi Siciid Cabdulaahi Deni, ya waa la garan. Hadda tabaraan ka raadiyay markaa Nabad iyo Nolol soo maaho. Markaa waa Nabad iyo Nolol tabaraan ka raadiyay, tabar aan ka raadiyay, ma garanaysa? Yaan ciddayda inaan agood usoo yeeshto, reerkayga inaan agood usoo yeesho yaan ka raadiyay. Ma sidaan anigu wax u fahmay, ilma adeeryaal, inaad iila fahamtiinaan rabaa. Soomaali Maxameday, sidaan anigu wax u fahmay inaad iila fahamtiinaan rabaa. Kabtan Ayuub wax kale, wax kale Nabad iyo Nolol looguma biirin, wax kale. Ninkaa reer ooyaay kasoo jeedo Kabtan Ayuub utaqaaniin, u geeya warkayga. Nacan buu dhihi, nacan buu dhihi, nacan buu dhihi, waa arki doonta. Maalinkuu ku biiray Nabad iyo Nolol, qosol habeen iyo maalinaan qoslay, habeen iyo maalinaan qoslay. War ninka ku ceeboobay maxaa ceebeeyaan dhahay oo kaalay baan idhi, asagoo nin rag ah oo la dhihi jiray intii madax madow iyo ree ooyaay ayaa badan, intii madax madow iyo ree ooyaay midkee badan baa la dhihi jiree. Ninkan Nabad iyo Nolol naf ka doonay muxuu ahaa? Bal nafti mar hore uu Nabad iyo Nolol uu ka raadsan waaye, Nabad iyo Nolol seenta uu mar hore la geli waaye oo saacan uu la gala, maxay taan dhir? Ma garan, wax kalena oolama gelin dee. Nabad iyo Nolol wax kale oolama gelin seenta, wuxuu oola galay maadiiba odayaashii Harti ay Kismaayo leef ka soo galeen oo ay dheheen Axmed Madooba, Axmed Madoobaan xanaaq u qabna ay leeyihiin. Asagana habeenkiiba waxaa waaga ugu baryay asagoo macaws qabo, koofiyad qabo, go' shaal qabo, ulba koorahaasuu noo soo istaagay Facebook. Markaas wuxuu leeyahy saacaddan ka bilaabato Nabad iyo Nololaan ah, saacaddan ka bilaabato taageerada dowladda Farmaajaan ah, saacaddan ka bilaabato Axmed Madoobaan karbaashiya, saacaddan ka bilaabato Ogaadeenaan karbaashiya wuley. Alla Kabtan Ayuubow, ceeb kuma yaro. Kabtan Ayuubow, ceeb kuma yaro. In adeerow, ceeb kuma yaro. Nabad iyo Nolol ma anag noogu cagajuglayni. Nabad iyo Nolol cashiraan u dhigna, cashir, cashir, cashir lama ilaawaan eh aan cirbaha ugu qornay cirbaha. Nabad iyo Nolol Axmed Maxamed Islaan hayeyga Jubbaland markuu doorashada kusoo noqonaye Kismaayo military iyo waxaan ku dhaw utoka barbaraha magaalada afarteeda jeynibaha, xeebta, elaboorka, badda iyo bidriga uu Axmed Maxamed Islaan military kusii daayay. Markaasaa difaac la wada galay, walaa Etoobiyaan, walaa Nabad iyo Nolol, walaa khashaanbiir, hawadaa lagu celiyay, hawada, hawada carar baa layidhi haddaan taayilada inaga qarxinin. Ma garanaysaa? Ma Nabad iyo Nolol agoodaad ka heli maxay tahay? Waba taas intii yaradoo Kismaayo joogtaa wada dhufees gasho, hawada saa u wada fiirisa. Haddii Nabad iyo Nolol aad agood ka raadinayso, Axmed Madoobe kursiga kumaba soo laabteenba. Haddaad Nabad iyo Nolol ay agood leedahay, ilaa wax kale Nabad iyo Nolol umaad aadin. Ani Nabad iyo Nolol macaarad kuma ihi, laakiin Kabtan Ayuub baan runtuu sheegaya. Ninka Kabtan Ayuub ee enkeri laane saa u warwareeganayo, aan runta u sheega, aan runta u sheega, raganimo iyo geesinimo iyo difaac kale inuu Nabad iyo Nolol u difaaco umuu raacay. Nabad iyo Nolol wuxuu u raacay waa la ogsoon yahay. Maalinta odayaasha reerkiis oo Harti la yidhaahdo ay Kismaayo mudaharaad ka qaadeen, ay odayaasha leef soo wada galeen, yuu intuu bakoore iyo macawis iyo go'shaal uu soo xirto yuu wuxuu yidhi oday Soomaaliyeed baan saacan ka bilaabtan Axmed Madow baan mucaarad ku yuhuu dheh, Nabad iyo Nolol aan la jiraa buu dheh, asagoo ka raadinaya Nabad iyo Nolol difaac ka raadsanayo. Maxay Farmaajo difaacaad ka heli? Asagaaba aqalka lagu dhex fifijisanhayaa. Farmaajo asagaaba aqalka lagu dhex fifijisanhayaa. Maxay Farmaajo difaaca ka helayin adeero? Difaaca aa ka helays maxay ta? Allah alla hogtoy, hadalkuuma hogow, hadalkuuma yaalla, hagoogay hoos u hogow, hadalkuuma yaalo. Yaa gabayga aan kuu soo wada caaydiisaan ka yaabsay, meeshaan soo marmarin doona de meelahaas oo kale meel rag lagu caayo mehe ama igu halawda. Ma garanaysaa gabaygaan Kabtan Ayuub usoo wado? Talow dhegihiina waad ku dhegaysan doontiin isbuuca soo socdo. Ma garanaysaa? Marka Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, waan kula yaab. War Kabtan Ayuub u sheergaree talow, ha arkee, waanu kusoo qori doonaa maanta Kabtan Ayuub. Ma garanaysaa? Marka Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, haddana wuxuuba ka daba dhammaan leeyahay reerkii ayaga ahaa unbuu ku gaaf wareeganahaa, isagoo Daari Cabdullahi Calisow ka dhuumanayo, ka dhuumanayo Daari Cabdullahi Calisow isagoo ka dhuumanayo reerkan buu saa ugu soo wareeganaya, saa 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 buu ugu soo wareeganaya, saas saas.
Dee waxba kama qaadi kartid dee. Meeshana Kenya la dhaha, Nairobi aa la dhahaa. Nairobi iyo Soomaalina siyaasad shaqo iskuma laha. Ma garanaysaa? Haddaad moodaysaa cunug yaro bilaa Yurub ah oo meeshaas ceer tideeqi ways oo qol live YouTube kasoo dhaqaylinayo inay xukuumadda Nairobi wax ka qaadi karta, haddaad moodaysa, waxba kama qaadi kartid. Waxba kama qaadi kartid, qayli waxba ugama qaban kartid. Iska dhaafee, nabad iyo nololana waxna ka qaadi karin. Anigu intaasaan kuu sheegaa. Marka ka daba dhamaaw baan kuleeyahay meesha, ka daba dhamaaw, ka daba dhamaaw, ka daba dhamaaw. Allahu akbar. Nabad iyo nolol hadday agood leedahay, Kismaayo albaabkeeda istaag laheed. Kismaayo Jubbalanta lagu sheegay waa Kismaayo moogta, madaxtooyada waaye iyo elaboorkeeda iyo darkada waaye. Intee kale dee meelaha kale tuulo waaye, arigaa lagu raacdaa. Meelaha kale tuulo waaye, arigaa lagu raacaa. Marka Kabtan Ayuubow, yacni markaas reerkiisu u hiiliye, reerkiisu u hiiliye, reerkiisu inuu u hiiliye darteedu nabad iyo nolol u raacay. Mar waxna kama qabani karo. Markaasuu 24-ka saac kareetada Siciid Cabdulaahi Deni, kareetada Siciid Cabdulaahi Deni, kareetadiisi, kareetadiisi, intaasuu cay ooga dhigaa, kareetadiisi, kareetadiisi uley. Allayo alla, waan qosle. Marka Kabtan Ayuubow, waxba qaadi maysaan, waxba ma qaadi kartaan. Haa, marka hadduu qabyaalad aqoonin Kabtan Ayuub, u fiiri maalintii reerkiisa meel laga taabto, Kabtan Ayuub wuxuu kusoo gelaya isagoon dheg la qabto qabin. Hataa hal qof oo shakti oo reerkiisa haddii la taabto, Kabtan Ayuub wuxuu kusoo gelaya asagoo xanaaq mee caaytama kusoo gelayo asaga. Kow dheh, Boodariga Caashaqana labadooda waa laba ninoo qabyaalada ay dhex degta waayo, qurun e waayo. Marka war kuwaas nacas waaye, in waktiga layskaga dhumiyo ma aha. Wallaahi in waktiga layskaga kaa dhumiyo ma aha. Waxaan leeyahay kuwa beeshi qaadaan Facebooka ee dhigan barta weyne ee YouTubeyada Soomaalida ee la geeyo, warniyow waxaad isoo garab dhigtaan Boodariga Caashaqa iyo Kabtan Ayuub. Anigu wax kale maku dhihin. Labadaa nin waa inaad sawirkooda soo saartaan. Kuwa liveka la cararaan baan sheegaya, ma garanaysaa? Waa Boodariga Caashaqa iyo Kabtan Ayuub, waa inaad garab dhigtaan waaye. Saan iina sheeg, sawirkooda waa inaad saartaan. Naag ha isoo garab saarina, oday ha isoo garab saarina, qof kaloo wax kale ka hadlaya garab saarina. Boodariga Caashaqa iyo Kabtan Ayuub si ay u arkaan, ay u fiirsadaan. Boodariga Caashiqan hadda maxaa laga qori? Waa uu nin iska riyoonaya de, riya unbuu ku jiraa habeenii maalinba, riya unbuu ku jiraa, wax kale u qabtaba male isaga. Yaa waa iska rag shaqa la'aan, waa rag iska bilaa stress, waa rag bilaa Yurub ah. Ma garanaysaan Yurub? Ani maanta bilaasha lagugu geeya dila dhaho hataa ma rabo. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi, Soomaali Maxamedey, anoo dumar ah, anoo dumar ah oo 50 iyo 50, hataa 100 miyo 50-aan ah, magtayda waa 50 halaad bes oo geel ah. Ma garanaysa? 50 halaad oo geela waa magtayda, ma garanaysa? Yaa maanta haddii la yiro halkan baas fiisa ah Kenya lagaaga garaaciya, Yurub ha lagugu dejiyo, wallaahi inaan rabin, ma rabin, mana u socdo urkeeda. Maxaan ka dooni Yurub? Maxaa yaallo? Maxaa yaalla? Maceer, maceer maxaafadda waxaan ka cunaan ka waaya anigu markaan ceer u baxayo, ma garanaysa? Stresska ceerta maxaa? Ma nin rage asagoo darajadii Puntland sheeganayo, asagoo magacii Puntland sheeganayo, asagoo saraakiil ciidan ahaa, asagoo taliyo ciidan ahaa, ayuu saxaraha la ku maray, lag xangaralaha, dubqalooca, xaarwaalwaalka, wuxuu sii dhexmarin ma laha, wax uu sii dhexmarin magefe iyo meel uu marin maba lahaba. Markaasuu Yurub candhada dhigtay, candhada, candhada ayuu dhigtay. Markaasuu rabaa reere islaameed oo sumcad iyo sharaf leh iyo saraakiil dalkoodii hooyo ay u dhasheen, jagada ciidanka, taliyaashii ciidanka ah oo maxay ahayd darajada lagu wada dallacay, oo maxay ahayd markay hadlaayeen kiyooga inay ku siibtaan rabaan, yuu rabaa inuu ku dhadheganaado, ka daba lalaado rabaa. Kabtan Ayuubow, adigoo reer Puntland ah oo reer ooyaya aan kuu bixiye oo taliyihii ciidanka Puntland aad taariibtay, wallaahi magac darriyaad ku dhooftay oo haddana meel fakare maad tegine, Yurubaad tagtay, Yurub, Yurubaad kasoo caaytami maanta oo dhan, oo rag adi kaa sare, kaa sarreeyo, kaa darajo inkaaran ee dalkiisi ka shaqaynayo ayaad ku daba mashquushantood leeda, waan ku xiraa, waan ku xiraynaa, waan ku jaajuusaynaa aad leed, ma garanaysaa? Marka haddee Hadda nin leef kala kicinayaata oo YouTube ku jiraata oo qol stress ku dhexastaata, ma garanaysaa? Haddaad nin fiican tahay oo Yurub aad ka faanayso, Puntland taadi kamaa tagteen adoo taliya ciidan, adoo taliya ciidan Puntland kamaa tagteen. Waxaa u tagteenna waa laogyahay. Soomaali waad ogtihiin, baktigaa xalaal u ah dadka Soomaali jooga. Weli Soomaaliya oo dhan maaha, gobolkiina ugu dara meel saxare ah, baybay laheen, moos laheen, cambe laheen, liin laheen, tufaax laheen, qara laheen. War waxaan ku dhahay saxare engegan, malayga badda ku jira ma ogi, wax kaloo xalaaloo meesha yaalla mala, wax kaloo yaallaba malaha. Malayga bas waa qudaar male meesha, waa meel oo beere kama baxaan. Bad way leedahay, bariis iyo baasta way kasoo degaan, laakiin qudaar kama baxto meesha, qudaar ma taalo meesha, ma fahmaysa? Qudaarta waxaa looga qaadaa goboladan dhexaa looga qaadaa, Muqdisho iyo waxaa looga qaadaa iyo waxaa looga qaadaa isheeg Hirshabeelle iyo meelahaasaa looga qaadaa, ma garanaysaa? Marka haddee waa waxaad la qombabto, waa qudaar la-aan, bilaa qudaar la-aan baa soo korta dee. Haddaad aragto qof haragga ku dhegay, haragga qof ku dhegay haddaad aragto, waa bilaa qudaar la-aan deg. Jirka wuxuu naxaa markuu qudaar iyo qashin iyo wax qoyan uu cuno iyuu naxaa. Marka waa bilaa dir usha diirka ku dhegtay, ma maqli jirta? Usha diirka ku dhegtay, usha diirka ku dhegtay iga dhehee, haraggii baa ku dhegan haragga dee. Haragga hadda ma hadduu cayilan yahay, hadduuba sidan cayilan yahay Kabtan Ayub, sidan hadduuba cayilan yahayba. Markuu askarta ahaa halkan aan ka arkay, wallaahi meeshan aan ka arkay, waa kadan haddaa ina saara Kabtan Ayub sawirkiis, waa kan, waa kan, waa kan, wax ka caatasan gacmihiisa saasuu leeyahay, ma ogta? Salaan sharaf roo inuu dejiyo mijimihiisa gooba ka cabsaday, baastaad mooda, baasta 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 baasta, ma arki jirteen? Warkanay gacmaha baastada leh muxuu ahaan? Baastada leh layle, baasto baasto baasta baasta, gacma baastaan u bixiya, gacma baasta, baasta iga dheh, baasta iga dheh. Waa kan caruurti, caruurtu gumaysanaya, waa kuwan caruurta uu dhibaayo. Wakaa Kabtan Ayuub markuu askarta ahaa, markuu askarta carruurta uu dhibaayo, waa kuwa codka haddaan ina furan, wakaa qaylinayo, wakaa Kabtan Ayuu. Fiiriya gacantiisa, gacantiisa, war gacantiisa fiiriya, war gacantiisa, war gacantiisa fiiriya. Soomaaliyay, gacmo baastaan u bixiya, gacmo baasto. Qudaar male, caano male, hilib male, meesha meel qalalan waa u mareeye. Laa ilaaha ila Allah. War walaalayaalow gacantiisa, war walaalayaalow ninkaas sawirkiisa iisoo raadiya. Asxaabtaydu waxaan leeyahay sawirkiisa iisoo raadiya, sawirkiisa walaalayaalo waa ina barina, please, sawirkiisa iisoo raadiya. Sawir meel kale ma aha, sawir gacmihiisa la arka ayaan rabaa. Markuu askarta ahaa oo Puntland jooga, sawirka gacmaha markuu taagtaagayo oo askarta u ahaa dee iisoo dira, dee luqa iiga keena, ii keena, luqa iiga keena. Gacmaha baastaad moodaa, baasto waa meelaan bocor ka bixaynin, bataati ka bixaynin, begel ka bixaynin, begesh ka bixaynin, karod ka bixaynin, yaanyo ka bixaynin, cambe ka bixaynin, qara ka bixaynin, babaay ka bixaynin, liin ka bixaynin, tufaax ka bixaynin, maxaa eeda wax mambeelba ka bixaynin. Bilaa waa kalluun bes, kalluun, malaay, malaay bes iyo bariisi baasto tosha. Dee ba malaay keligiis ma bariis baad ku cuni mise baastaad ku cuni? Waaba su-aale. Meesha baad dii cabitaan iyo qudrad iyo caleen, spinach, waxbaba aan oolin, ka waran adiga dhanbo diirkaa kugu dhega. Haddana meesha xeeb markayto, xeeb meelaha xeebaha waxaa lagu ogyahay way baahi badan tahay, way gaajo badan tahay. Hasii noqotadeeda hawada kuleelay ahaani, iyadoo kuleel noqoto oo biyihii baddan aa ku dabaalanayso, jirkaadina uu wax qaqabo, wax mamacaan uu cunaynin, adi dhanba diirkaa kugu dhegaya. Diir waxaad noqonaysaa dhuxul, maaragta dhuxul, sida dhuxushii aad noqone, diirkaa kugu dhegaa adiga dhanba. Haragga usha diirka ku dhegta maqli jirta, usha diirka ku dhegtaa noqonaysaa. Laakiin qofka markuu meel nee oo naaxsan uu ku dhasho, wuu kala baqaaqa, asaga dhanba wuu iska naaxayo. Yaa hadda Axmed Rashiid waa taliya ciidan soo maha? Iska dhaafa fartiisa kila xataa asaga dhan lama dhano farta Axmed Rashiid, asaga dhan hata lama dhano. Soomaali Maxamedey, Axmed Rashiid 24-ka saac ay ku daba dhegayin mo reer oo yahay. Farta Axmed Rashiid gacantiisa, xibintiisa, hashiisa xibinta ah asaga dhanay Kabtan Ayuub laleeyahay, hashi faro Axmed Rashiidaa ka weyn. Wax kalaa sheegaysa. Marka way ka daba way ka maseereen.
Maseera ahay nimankan. Nin maseeraa adduunka ugu daran. War adduunka nin maseeraa ugu daran. Waxaan maqli jire haddii kolba bini'aadanka maseera, naagaa maseer ku fiican. Naag haddee saa kuuma sii daba dhiganayso. Laba beriya iswalwaale waa la maseer tiraa. Odayaalaa loo soo dirana, naagay reerkaada dhaqaa la dhihi. Habraa loo soo dirana, reerkaada dhaqaa la dhihi. Waa la maseer tira, halahoo guriga laga hagaajina, dahabkoo yara loo gadaa, nabaday hoosaa loola hadlaa, way qaboobi. Laakiin nin hadduu maseero, xarkuu goyna, xarka wuxuu isku dardaray ma la kala garanayo, ma garanaysaa? Marka nin maseera adduunka ugu daran, xarkuu goynaan ku xarka. Marka asxaabta igu qaalidey, calankiinina waa kadan meesha aan saartay, ma garanaysaa? Calanyahow, calanyahow, calanyahow baluuga, xidiga casaanta, xidiga casaanta leh, waxaa ceehayna dee tahay. Calanyahow baluuga, waxay ceeynadaa tahay xidiga casaanta leh, xidiga casaante indhaha ku ceeshaan. Calanyahow, calanyahow, calanyahow baluuge, calanyahow, calanyahow, calanyahow baluuge, xidiga casaante waxay ceynadii tahay, xidiga casaante waxay ceynadii tahay, indhaha ku ceeshaan, indhaha ku ceeshaan. Jeeshkee ciidde, calanyahow baluuge, ciideenna dahabka, ciideenna dahabke, ciideenna dahabke, jeeshkii xoray, jeeshkeenna cududale, ciideey ilaashaan. Casiisow Allahayow, cududiisa soo celi. Jeeshkeenna cududale, caradeenna dahabka, kolaynoo carbiyaan, haddaynoo carbinayaan. Casiiskey Allahayow, cududiisa soo celi, cududiisa soo celi. Caradeenna dahabka, jeeshkeenna yaa caradeenna dahabka, calankow, calankow Allahayow, ciiddeenna sharafta leh, jeeshkeenna cududiisa, casiisow Allahayow, cududiisa soo celi. Ma garanaysaa? Calankaa baluuge, ceynadii, xidiga casaanta, calankaa buluuga, xidiga casaanta, waxay ceynadii tahay, indhaha ku ceeshtaan, indhaha ku nuursanaa, macnaa laashaan. Marka waxa weeyaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Calanka waa iska daba dhigtay maanta, laakiin reeraha oo maxay ahayd warkooda u jeedinaaye, reerahan inaan ka dhammaado waaban diisay baryahan, waxay daba dhiga ma garanaye. Laakiin nin ha ku daba dhigtee, naa kusii daba dhigataaba kasii daran baa la dhihi rabaa. Marka asxaabay, waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu COVID-19. COVID-19 meeluu dhibahayaa, meelaa aad looga dhumay, meelo uyuu aad iyo aad u taabtay. Insha Allahu beejkan beejka ka xigo ood arki doontaan isla faashadan iyadoon inagu hor fadhiyo YouTube-kan ka soo gelayaa. COVID-19 baan rabaa qaabka looga hortago inaan kaga hadlo, channelka YouTube-kaana kasoo gelaayo. COVID-19 coronavirus aan ka hadlayaa, qaabka markuu ku helo uu kugu dhaco qaabkaa isaga difaacayso ayaan rabaa inaan ummadda walaalahay u sharaxo ayaan rabaa, iyo tallaalka COVID-19 loo qaato waddanka, tallaalkaas, tallaalaha yacni ka socdo, tallaalaha socdo hadda tallaal baa loo qaataa baa layidhi. COVID-19 tallaal baa loo qaataa. Tallaalka ugu wanaagsan waddanka uu ka soo galana inaan inaga sheegaan rabaa. Tallaalka ugu originalsan ee macnaha tallaalyaha waa mid hoose iyo mid sare waaye. Tallaalka ugu fiican waddanka soo saarana inaan ina sheegaan rabaa, tallaalkaas originalka ah ee fiican waddanka laga soo hagaaji. Iya, waxaan rabaa isagan in waddanka laga soo uu ka socdo inaan ina sheego qaabka uu macnaha difaaca wuxu uu macnaha uu taraayo inaan inaga sheekeeyaan rabaa. COVID-19 hadduu kugu dhaco, coronavirus kugu dhacana, waxaa weeyaan hadduu kugu dhaco, horta meel kuleel adoo joogto hadduu kugu dhaco, waxoogaa waa laga yaaba inaad difaac yar iska hesho, waa laga yaaba, sababtay to cimilada markay kuleel tahay, maxay aheeda, waa geedka waxaa laga yaabaa ninkay tiisa gashay ma ogiye, badanaa halis kuguma ahaanayo.
Haddaad adiga isbahdilin, adiga haddaad isbahdilin, adiga haddaad isnicin, adiga haddaad bustaha isku laabin ood luqun laabanin oo qof dhintaad iska dhigin. Laakiin difaaca qaabkaa oola dhaqmaysaan, geedka aad isaga mayrinaysaan ayaan rabaa inaan iina sharaxon, iina kala daadiyo. Saacan Facebook waan ka baxaa, page-ka YouTube-kaan ka soo gelaa, halkaasaan sharaxaadda faahfaahinteedaan inaga siinaa. Waxa weeyaan dhegna meel dheeraa layidhi, dhagaxna meel dhow. Ku soo dhowaada arrintaasoon kaga hadli rabo COVID-19 haddii uu kugu dhaco, qaabka aad maxay aheeday aad macnaha aad maxay aheeda aad macnaha aad yani macnahaba waxa weeyaan wax walbo daaguu leeyahay, qaabka aad isaga difaacayso. Ilaahay baa wax difaacaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay wax ma rabtaa? Haa, dhaqdhaqaaq sameeyaa lagu leeyahay. Marka walaalahay, channel YouTube waa Calaso Cabdi, waa kama magaca Facebook ii qoran oo kale aad kusoo gelaysaa, Calaso Cabdi channel YouTube ayaan rabaa inaan kusoo fafaahiyo oo kusoo dhigo macnaha qaabka coronavirus hadduu kugu dhaco, qaabka aad isaga difaacayso. Difaaca Ilaahay baa haya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay wax ma rabtahaa? Dhaqdhaqaaq sameeyaa lagu leeyahay. Wanaagga in walaalaheena loo sheego ay fiican tahay. Shalay waxaa isoo wacay wiil Soomaaliyeed oo joogo waddanka joogo, wuxuu joogaa Tanzania. Wiil Soomaaliyeed oo Tanzania joogo oo hadda kar asxaabta Facebook friend iska ahan ayaa shalay salaad isoo wacay. Wuxuu isoo wacay markaasaan oo mar horaa oo Facebook ugu dambeyse. Wuxuu yidhaahay, walaalay, meesha aan joogno waa lagu dhammaaduu dhahay, waxaa lagu dhammaaduu dhahay waddankaas Zambia waa lagu dhammaaduu dhahay. COVID-19 baa wuxuu yidhi Soomaalidii eber ka dhiguu dhahay, aad baa loo dhammaaduu dhahay, dad badan baa meesha ku dhammaaduu dhahay. Markaas waxaan dhahay, maxaa walaalo, aad maxaa loogu dhammaaday, maxaa jiraayo, ximilada maa qabow aheedaan ku dhahay. Haa, wuu dhahay, corona wuxuu naga faa'iidaystuu dhahay, cimiladaa qabow aheed, aad qabowgeedaa saa'id ahaa macnaha meeshaas, ma garanaysaa? South Africana saasoo kale cimiladeeda qabow iyadana aad iyo aad iyo aad buu hadda oga socdaa. Koonfur South Africa aad buu oga socdaa, cimiladeeda qabow. Maxay ahayd mise meesha iyada oo hadda uu wiilka joogana waxa weeyaan Tanzania, ma garanaysaa? Marka Tanzaniana qabowgeeda saa'id uu dhahay. Marka corona wuxuu yidhi dad badan oo Soomaaliya wuxuu yidhi adduunyada dhaafuu yidhi, waa qaro u tagay. Meesha aad u qabowna, maxay ahayd, coronaha de agooda wuu ku yeelanayaa hadduu markaa uu meesha uu aad u joogo, ma garanaysaa? Marka wiilka waxaan ku ballimay walaalkay, insha Allahu koroonaha qaabka la isaga difaacayo markuu kugu dhaco baan maxay ahayd soo dhigi baan aan shalay ku dhahay. Soo dhig buu dhahay walaalay, oona soo share garay aan arke, anna aan sii share garay uu dhahay. Waa nin hadda karoona magaaladii uu joogo dhanbo afkuu dhulka u geliya. Magaalada waxaa uu yidhi Soomaalida ku badan uu meesha dad xaasas uma badnuu dhahay, iskaabula u badneed uu dhahay, iskaabula aa u badneed, dad single eh macnaha aa u badnaa uu dhahay. Single iyo hadda meel qabow iyo meel ay maxay ahayd marti ku wada yihiinna, wallaahi dhibkeeday leedahay. Qofka single markuu yaho oo laga yaabaaba saddexdii marba markoo inuu wax qaraf siisanayo ama kansho uu ku karsadaba uu helaynin cuntada, oo gaari inuu dhalada ka saaran iyo shaqo iyo shilin raadi uu leeyahay, ama uu maqaayad saaran yahay, ama meel kale uu cunto u raadsanayo, dhibkeeday leed, ma garanaysaa? Aad iyo aad iyo aadaan oga naxay wiilkaa markuu saa dhahay. Wuxuu yidhi dadkii meesha joogo wada single-kaha, wuxuu yidhi waa wuxuu dhahay corona afkuu dhulka u geliyuu dhahay. Haddana xalay 8 saco habeenimo anoo hurdo ka soo kacay yaa inan yaroo Facebookun ku jiro ayaa haddana isoo wacay xalay anoo online aha mar 8 saco hurdo ka soo kacay. Inankiibaa wuxuu leeyahay corona baan la jiifay intii 2 wiig ah. Oo xageed joogtaa baan ku dhahay. Markaas wuxuu yidhi Yurub baan joogaayo, meelaha Yurub baan joogaa. Yurub waxa wuxuu ka joogaa meelahan isha maxaan joogaa buu igu yidhi, maxay ahayd, Talyaanigaan joogaa buu yidhi. Markaasaan oo Talyaanigana ma corona baa aad u haya? Saa'id buu yidhi, saa'id saa'id saa'id, waa kacsan yidhi. Yacni hadda wuu ka soo kabtay cunug, wuu soo fiicnaaday, laakiin corona wuxuu yidhi hawada iga saaruu dhahay, ma garanaysaan? Markaasaan waxaan ku yidhi war cajal baan soo dhigayaayo qaybta YouTube-ke, koroonaha qaabka laysaga difaacayo yaan beri subaxta soo gelin baan ku dhahay. Inanka yarka waxaaba laga yaaba codkayga inuu dhegaysanayo, ma garanaysaa? Walaalay soo geli buu dhahay, soo geli. Dadkeena wuxuu yidhi waxna ma karsanaynuu dhahay markuu nagu dhaco iskaabulo maadiiba layaho sidii looga hortag lahaa. Wuxuu yidhi nin walba wuxuu yidhi markuu qandhada qabato Karantiil, wuxuu yidhi, dowladdan baa ku imaana, gaarin bay kugu ridan. Wuxuu dhehe mukaati iyo, wuxuu yidhi, biyo cad iyo wax yaro fruit baa lagu keeni, wuxuu kabtaasaad ku karantiilnaani. Dadka wuxuu yidhi aaqaruu la aadu dhabaal. Marka wallaahi meel baa i xanuuntay labadaa wiil markay saa wax igu soo sheegeen, aad baan oga danqaday. Corona anigu waa igu dhacay, waana isoo dhaafay bishii saddexaad aan soo dhaafnay. Ilaahay baa iga caafiye, laakiin baalka cudur aad u xuran waayo.